Jaaliyadda Somaliland ee dalka Canada ayaa deeq lacageed oo dhan 15,000 oo dollar u soo dirtay dhismaha waddada isku xidhi doonta Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Guddiga horumarinta gobolka Togdheer ee gacanta ku haysta dhismaha jidkan oo ay soo gaadhay lacagtaasi ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii soo diray deeqdan. Maxamuud Aadan Dhari oo guddoomiyaha guddiga horumarinta ee gobolka Togdheer oo isagu deeqdaasi guddoomay iyo xubnaha kale ee guddigaasi oo ka warbixinaya deeqdan soo gaadhay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Lacag baa noo soo dirteen Canada, 15,000 baa noo soo dirteen. Raalli naga ahaada, lacagtii wayna soo gaadhay, xisaabaadkiina way gashay. Sidaana u guntada barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaannu doonaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo bishaa Disembar ee soo socota inaynu Hargeysa dusheeda aanu istaagno.
Lacagtaas sidaa ku arki doontaan statementka Dahabshiil halka aan ku hayo, 28-kii bishii toddobaad ayay xisaabta gashay, 28-kii bishii toddobaad lacagtan. Dee waa ognahay inaa maaragtay u dhammaydeen.
Dhammaan dadkeenna qurbaha joogow, ninkii $1 kaga soo qayb galow wax badan buu tarayaa, kii 10 kaga soo qayb galow aad buu wax u tarayaa, kii ka badiyowna hadalkeeda badaa. Haddaynu reer Somaliland oo dhan min $5 kaga qayb galno, waddadaasi way dhammaanaysaa.
Waxaannu Ilaahay idinka rajaynaynaa ummaddii ka qayb gashay waddadaas ee lacagtaa ku soo deeqday in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaraan Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxaanu
Waxaana uun ku tala gashaan raggiina Canada jooga halkaa ugu hawshan, qaar Burco jooga ayaan weli waxba ku darsan. Marka waa laga yaabaa xajkaan maqli jiray qaar u muuqataa la yidhaahdaa aan weli xajiyin, dadna dalka ay uga soo xajiyaan waa garanaysaan.
Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.